Fiirsashadu waa hab ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee lagu gaadho guulaha waaweyn ee ay dadka qaar ka gaadhaan nolosha. Waxa aynu si fudud u odhan karnaa, ku dayashadu waa dugsi lagu barto sarraynta iyo horumarka. Fiirsasho marka aan leeyahay, waxaan ugu jeedaa inuu qofku isweydiiyo: sababma ayaa hebel loo jecel yahay? Waa maxay sababta hebel kale loo neceb yahay? Waa maxay sababta hebel uu ku noqday nin caana, mid kalena oo ay isku aqoon leeyihiinna aanu dadka dhexdooda wax magaca ku lahayn? In aad weydiimahan aad ka jawaabtaa amaba aad u fiirsato dadka guulaystay iyo hababka ay guulahaas ay ku gaadheen iyo kuwooda fashilmay iyo sababaha keenay inay fashilmaan waa arrin lagu yaqaano dadka intooda caqliga badan iyo kuwooda meel sare higsanaya. Dabagalka sooyaalka amaba taariikhda qof uu leeyahay waa qof guulaystay waxa ay ku iftiiminaysaa jidka nolosha wanaagsan ee aad haysid. Waxa aad si fudud u helaysaa qaacidooyinka guusha, waayo waxaa jira xeerar uu Ilaahay u dhigay nolosha, xeerar aan aqoon qof jeclaysi iyo eextoona. Waa xeerar qofkii mara uu guulaysto, waa haddii ay yihiin xeerarka guusha sida aqoonta, dadaalka, himilada, dabeecadda fiican, codkarnimada iyo wixii la mid ah. Amaba waa xeerar qofkii sameeya uu fashilmo, waa haddii ay yihiin xeerarka guuldarrada sida hanyaraanta, balwadaha xunxun, dabeecadda liidata, jahliga iyo wixii la mid ah. Waxaa la weydiiyey siyaasigii rugcadaaga ahaa ee Mahathir Moxamed, oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya gaadhsiiyey horumarka laxaadka leh: waa maxay sirta ka dambaysa guusha aad gaadhsiisay dalkaaga? Waxa uu ku jawaabay: wax kale ma aha ee waa u fiirsashada iyo diiwaangelinta oo keliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku ladhay: waxa aan jeebka ku sidan jiray buug yar oo aan ku diiwaangeliyo wax kasta oo fiican oo aan ku arko dalalka hormaray. Tusaale ahaan, waxa aan tagaa dalka Singapore, waxaana lay sheegaa in dalkani uu leeyahay madaarka labaad ee dunida ugu weyn. Dabadeedna waxa aan ku diiwaangeliyaa arrintaa iyada ah buuggaygii yaraa. Waxaan sidoo kale qortaa habkii ay u dhiseen, farsamooyinkii ay adeegsadeen, waxyaalihii ka caawiyey arrintaas. Isla sida oo kale, haddii aan tago dalka Jabaan oo ay ii sheegaan in dalkani uu leeyahay warshadda labaad ee dunida ugu weyn dhanka samaynta baabuurta, waxaan iyadana ku diiwaan gelin jiray buuggaygii yaraa arrintaa iyada ah iyo habkii loo sameeyey iyo waxyaalihii ka saaciday dalkaas inay arrintaas sameeyaan. Waxa uu kusoo gebagabeeyey hadalkiisii: annagu hadda iyaanan gaadhin waddannada hormaray hase ahaatee waxa aanu haynaa jidkii aanu ku gaadhi lahayn, aadna waanu ugu dhownahay. Haddaba saaxiib, si aad u gaadho guul sarraysa, waxa aad samaysataa amaba aad raadsataa qof aad arrin wadaag tihiin, kaas oo aad ku dayatid, waxa uu samaynayana aad canjishid, adiga oo aan ku dhex milmayn shakhsiyaddiisa, taadana aan ka tegayn. Haddii aad ciyaaryahan tahay, raadso nin ku caan ah ciyaaraha. Haddii aad tahay dhakhtar, raadso nin aad ku dayato. Haddii aad tahay siyaasi, raadso nin aad caanjisho. Haddii aad tahay nin ganacsada ah, raadso nin aad matasho. Haddii aad tahay qof bulshada ku dhex dadaala, qabso nin aad higsato kuna dayato. Haddii aad tahay daaci, raadsan nin aad ku dayatid. Arrintaas waxa ay kaa saacidaysaa inaad gaadho guusha uu gaadhay qofkaasi, amaba waabaad ka dheerayn kartaa, sidii dabaalyahankii reer Singabuur ee ku dayan jiray dabaalyahanka caanka ah dalka Maraykanka u dhashay. Waa nin aan weligiiba la jebin. Inankaa yari sidii uu ninkaa ugu dayanayay, waxa uu noqday ninka keliya ee dabaalyahankaa weyn ee weligii la jebin kari waayey ee dalka Maraykanka u dhashay inuu keligii uu ka badiyo.